Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishanka Janawka oo sinku kooyaha stuudiyaha una kalena magaalada Baydhabo. Qodobada warkaan isinka fiirsada doontaana waliba ku mid ahaa: mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ku tirsan ciidamada AMISOM qeybta Etoobiya oo hadaga kugooy eelbiyood dhowaan lakagodi degmada Gasadheer ee gobolka Baay. War-saxaafadeedka kubahi xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lanku hadalay wali aboogeen qobsamay muddada safarka karoogi dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo madale miiska wareegsan haka bandhigi horumarada dowladda Federaalk Soomaaliya iyo deertii bilowginka dambeey. Xaaladda nololeed iyo tan caafimaad ee ku jirta degmada Ceelberde ee gobolka Bakool oo laku deeryahay. Shirlunku hadalaya arrimo gargaarka degdega oo yafuliyaasa dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku dhihi magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba hay-ado samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo kuwada hadalay sidii abaaro lanku samata bii lahay dadka deegaanadaasi degow. Xaflad laka caleema saaray guddoomiyaga aqoon-yahanada dhalinyarada Baraawe oo ku dhiiday caasimada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulun lagaadaday ku-xigeenka xoghayaha amuuro binaanka ee dalka Mareykanka. Muwaadin magaalada Muqdisho kala jiran cudurka kansarka oo xaaladiisa caafimaad laku deeryahay. Akhbaaraadka kale ee warka telefishanka Janaawka aysan ka fiirsada doontaan weliba ku mid ahaa: hogaamiga militariga dalka Suudaan oo dhaar kamar intiisu hididadan siibi doona hogaankii hore ee dalkaasi Suudaan.